Niyo wax badan aa haray niyo inaa lugeeyo xaafadda aan tago. Alaa masiibka marka gaarayo inaa lugeeyo naqani. Lugeena. Saan dhibaato waaye wallahi. Hurdadeeda wax qasaya ma aqaano. Bal saaxiibkeyga dariska ah inaan waco waaye. In aan waco waaye. Aa iimaan wadho. Ala Mawlid. Ii waran.
Noo tiro sida.
Waa fiican xaaladaada.
Alxamdulilah walaa niyo.
Maxaa haysaa?
Walaa waxba niyo.
Intee guri ma joogtaa?
Haa, gurigii.
Niyo xaafadda ii imaano, barnaamijka ku haya.
Maxaa dhaca, maxaa?
Ii imaan, anaa kuu sheegaya.
Hadda ku imaanaa a minute.
Okay, waayahay.
Yalla.
Inuu fadhiyo aad waa niyo wiilka asuga inuu imaado.
Halo. Waa. Bad ma jirtaa? Yo. Soo gal niyo. Soo fadhiiso, jacket iska siibno. Jacket cusub.
Hadiga sura. Halada. Aniga waa idin xiisa.
Waa yaabanayna caawda niyo, waxaan soo arkay dakhli. Yaabanayna inta anoo saan usoo lugeynaa maaragta. Aniyo maxaa la wax caadi inaan soo arkin waa fahmi lahaa wuxuu yahay. Haddana waan soo baxay, marka xaafad soo galay, guri adag saan usoo galay. Dharkay wixii dhan iska bedeli, aad jiiftay, waxaa arkin niyo riyo xun oo.
Maxaa rida subxaanaka.
Fahmi lahaa mo riyadaas saxa oo. Markaa saas arkay, haddana waxaan dhahay niyo guri cidla cidla, cabsi cabsi marka.
Iyada marka noocaa, marka qaab noocaa?
Caadi niyo, qof caadi niyo ciijinaa.
Oo arkaysa sidaa mise?
Riyo xun waa markaa.
Marka Kasii mise?
Qof aqaana ma yani markaa riyo xun waa iska arkaysaa ma.
Nin qayr laha kaaga dhigmaantay.
Amiin.
Riyooyinka qaar waxay noqdaan kuwa xun waxay noqdaan.
Macnaha hadda cabsi cabsi waxaas dareemaya maanta, waxaan dhahay niyo. Waxaan dhahay saaxiibkaa daristiina waxaa istaa ilaa xoogaa kul bashaal.
Hataa markaa imaanaysa in ay soo gashay eedno oo wax soo aragtay.
Maanta dhib ma lahayn niyo, hadda waxa waaye xoogaa markaa saas ay sii joogto, kadibna waa iska seexan hadduu Ilaahay rabo.
Mama, insha Allah waxa waaye acuudu bileyso, salaada iska tukaha waa maanta.
Insha Allah.
Wax ma arkaysid niyo.
Insha Allah.